Idinkaga mahad celinaa shucuurta iyo isbeddelka iyo dabaysha caafimaadka qabta ee dhammaanteennana soo saartay ee aad halkan ku soo buuxdhaafiseen idinkoo isxilqaamay. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa. Maanta baxad baad taagan tihiin, hawl waynoo dambaysaa. Kelmadda qura anigu aan u baxaya waxa weeye inaannu idin mahadnaqno weeye, bulshada gobolka Togdheer isku duuban u mahadnaqno weeye. Halkan maanta ismaannaan soo taagneen haddii aydaan noo soo bixin oo wakhtina aydaanna gelin oo baxadka aydaan isu kaaya taagi lahayn oo safaf dhaadheer aydaan qabsateen oo aydaan noo gaajoonin oo noo harraadin, maanta halkan maynaan nimaadneen. Runtii kalsoonidaadna siiseen iyo codkii aadna siiseen intaba aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa annagoo isku duuban. Waxaannu kaloo u mahad celinaynaa 13-ka xildhibaan oo ah runtii dad ay ka dhex guuxayso maanta inay gobolkan Togdheer isbeddel ku sameeyaan. Waxaad ka garanaysaan maanta isbeddelka iyo muuqaalka aynu sawiran karno gobolkan Togdheer ka sawiran karno xildhibaanadii gobolka Togdheer oo isku duuban oo dhammaantood aan labadayada maayirka iyo maayir ku-xigeenka maanta aanu ku taagannahay halkaan kula hadlanno aan cidna boosiishinka nagula tartamin. Taasi waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Runtii xildhibaanadana aad iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa. Haddaba maanta la'aantiin annagu waxba noqon mayno. Kuwa baalasha noo ah, maanta la'aantiin annagu waxba noqon mayno. Kuwa baalasha noo ah aanu ku duulanno ee talo iyo tusaaleba nala garab taagan waa idinka. Haddaba insha Allahu tacaala waxaannu idinka rabnaa maanta annagu shaar cad baannu xidhannahay. Waxaannu doonaynaa shaarkayaga cad annagoo sidanna in madaxuleedkayaga koobana la tiriyo 1, 2, 3 la leeyahay uu naga dhammaado oo aannu kaga tagno gobolka Togdheer iyo degmada Burco iyadoo nadiifa, annaguna aan nadiifnahay. Taa waxaa lagu helayaa runtii, taa waxaa lagu helayaa marka shacabka iyaga quruxda badan ay noo dhega nuglaadaan ee talo iyo tusaaleba nagula soo noqdaan ee waxqabadka iyo hiil iyo hoodabana isla kaga garab taagaan. Taas baa maanta lagu helayaa. Annagu insha Allahu tacaala isbeddelka Burco aannu la jecel nahay. Ma nihin maanta rag u soo doontay manfac, laakiinse waxaannu nahay rag doonaya rajadii Burco iyo halka maanta ay joogto iyo hal ka sii wanaagsan kaga taga insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo doonaynaa inaannu rumayno rajada dhallinyarada quruxda badan, jiilalka kala duwan, kuwa dugsiyada ku soo jira, kuwa jaamacadaha ku soo jira ee ku hamiyaya maalin maalmaha ka mida inay booskan taaga isu soo taagaan iyo qaar kaloo qaranka ka midaba isu soo taagaan. Rajadaana dhallinyarada insha Allahu tacaala inaanaan idiin horseedin qodax iyo turunturo iyo kuwii la odhan lahaa kuwii idinka horreeya waxba may qabannin. Taana insha Allahu tacaala waannu idinku bishaaraynaynaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baafay baafay.